Qurbaha waxa naloo ka yaqaanaa Soomaali, Somalilander naloo kama yaqaano, ma fahanteen? Anigoo Habar Jeclaa, madaxweynahaygu waa Xasan Shiikh.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Horseed 24. Qodobada wararkan ugu door korona waxaa ka mid ah gabar aada iyo aada uga hadashay in ay tahay muwaadinad Soomaaliyeed, islamarkaana dibadda marka ay joogto aan la kala saarin, aan loo kala saarin qolo qolo, aan loo kala saarin maamul maamul, balse markay dibadda joogaan ama qurbaha ay joogaan ay yihiin Soomaali. Haddaba qodobkaasi ayaan ku falanqeyn doonaa intaanu ku guda jiro qodobareedkiina. Hase yeeshee, haddaad saaxiibada hore ka mid tahay, nagu sii dhiirigeli commentiga iyo weliba like-ga. Haddaad saaxiibada cusub tahana, kusoo biir. Aana ku bilownay, gabar ka soo jeedo gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ayaa mar ay social media ay ka hadleysay waxa ay ku dhawaaqday inay tahay muwaadinad Soomaaliyeed, islamarkaana madaxweynaheedu uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku sugan tahay dalka dibaddiisa. Waxay soo hadal qaaday xilliga la joogo dalka dibaddiisa in qoloqolo iyo maamul maamul aan loo kala qaadin dadka Soomaaliyeed, balse loo garan ogyahay oo keliya inay yihiin Soomaali. Waxayna tiri in arrinkaasi ay tahay Soomaalinimada mid aan marnaba laga tanaasuli karin, islamarkaana maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ugu baaqday in ay ka feejignaadaan dhagaraha cadowga, islamarkaana ay tahay muwaadin Soomaaliyeed, madaxweynaheeduna uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale la hadashay dadkeeda ee kasoo jeeda ee Isaaq, islamarkaana ay u sheegtay halka rasmiga ah ee laga jiro, islamarkaana ay ku tiri: "Waxaad tihiin Soomaali, marnaba ma kala go'i karto Soomaali. Haddii dalkaan imaadana waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaana ka degi doonaa gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo ah halka laga aaminsan yahay qadiyadda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed." Sidoo kale qurbo joogta ayay ugu baaqday inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama dalka uu lagu soo duulaamay, islamarkaana maamulka Israel uu doonayo inuu xilligan danihiisa gaarka uu ka fulisado deegaanada Waqooyi Galbeed ee Somaliland, loona baahan yahay in meel looga soo wada horjeesto. Qadiyadda ay aaminsan yihiin dadka qaar ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ayaa ah qadiyadda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, halka dad tiro kooban ay aaminsan yihiin midnimada goodigoosiga ah. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka aragti duwan ku aadan halka loo wado Somaliland, halka xildhibaanada qaar iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ay aaminsan yihiin in laga weecdo wadadii saxda ahayd ee wadatashiga iyo dastuurkii lagu heshiiyey inay tahay mid laga leexday. Waxayna mararka qaarkood ee madaxda maamulkaasi ay ugu baaqayaan in ay ka tanaasulaan fikirka guracan ee wataan, loona baahan yahay miiska wadahadalka iyo in lasoo fadhiisto dadka degan deegaan weynaha Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, wixii lasoo qabto looga tashto si afti dadweyne loo qaado. Hase yeeshee waxa aad muuqata in maamulka Ciro uu ka dhaga adeegay arrintaasi, islamarkaana uu kasii jeestay, isagana xilligan oo wato howlihiisa shaqo ee ku aadan in uu dalka u gacan geliyo Israel. Haddaba banaanbaxyo waaweyn oo arrintaasi looga soo horjeeda ayaa dibadda iyo gudaha dalka Soomaaliya ka dhacay. Dadka qaarna waxay ilaa iminka ay aaminsan yihiin in qadiyad weynta ummadda Soomaaliyeed loo wada midoobo, loona soo wada horjeesto falka guraacan ee shisheeyaha, lana doonayo in ummadda Soomaaliyeed ay gacmahaas qabsadaan. Haddaba gabadhani oo si dheer uga hadleyso qadiyadda Soomaalinimada, islamarkaana ay ku nooshahay dalka dibaddiisa, ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ah.
Qurbaha waxa naloo ka yaqaanaa Soomaali, Somalilander naloo kama yaqaano, ma fahanteen? Anigoo Habar Jeclaa, madaxweynahaygu waa Xasan Shiikh, waanan aaminsanahay. Waxaa ka bedeli kartaana ma jirto. Naagna kama boqo, ninna kama boqo. Xasan Shiikh baan aaminsanahay, waana madaxweynahayga, waanan aaminsanahay. Waddankiisana markan qurbaa ka tago waan tegayaa. Maxay toole wax laga bedeli karaana ma jirto. Kii ka naxayo nax, kii ku farxayo ku farx. Anoo Habar Jeclaa, Burco u dhashay, waxa madaxweynahayga Xasan Shiikh baa ayaa madaxweynahayga. Heer Xamarkan wataa baan ku yidhi. Waxaad ka bedeli kartaan heer Somaliland ma jirtaan ku yidhi. Anaa idin wasaan ku yidhi. Siilka hooyadiidii sagaal waalidkiin baa anaa wasaan ku yidhi.
Annaga calanka xagga sanka nooga marmarise. Waan annagu dadkaasaanu aaminsannahay, degaya tallaabsaday baanu aaminsannahay, dadka calanka buluugga wataanu aaminsannahay. Waxaa ka bedeli kartaana ma jirto. Burcana waan ka soo jeedaa, laandheero bannaan degay oo Xamarna rabta baan ahay ani. Waxaa ka bedeli kartaan ma jiro.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dadaalo ee wada dowladda Soomaaliya oo ku aadan diblomaasiyadda xagga ay ku aadan sidii meel looga soo wada horjeesan lahaa in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dadka kala jaraya, beesha caalamkana ku qancisay in ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama Israel ay duulaan cad ay ku soo qaaday Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Kol hore Somaliland ama maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya waxa ay wadeen in badda Soomaaliya ay ku wareejiyaan Ethiopia, balse diblomaasiyiinta Soomaaliya oo beesha caalamka hordhigay ajandayaal wax ku ool ah ayaa waxaa ugu dambeyntii suurto gashay in Ethiopia loo sheegay in xilligan aysan faragelin karin dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadasho waxa ay dooneyso. Dhowaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay dhammaan laaleen sharciyadii iyo heshiisyadii dowladda Imaaraadka ay ku Soomaaliya la gashay, islamarkaana loo sheegay in maalmo kooban ay uga baxdo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Berbera, waa dekedda Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Arrintaasi oo dhaqan gashay, Imaaraadkana waxa uu aruursaday qalabkiisii iyo dhammaan shaqaalihii goobahaasi uga sugnaa, waxaana muuqatay in dowladda Soomaaliya ay iminka u soo jeesatay sidii ay uga shaqaysan lahayd dadka doonaya in faragelinta qaawan ee Soomaaliya ay la soo galaan, islamarkaana ay dooneyso dowladda federaalka Soomaaliya inay fagaaraha caalamka ay qodobo cadcad ee hordhigtay ay tahayna muhiim in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu maanta u ambabaxo dalka Mareykanka si uu u guto waajibaadka la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidii uu uga shaqeyn lahaa in adduun weynaha oo hordhigo in ay maantay ay tahay Soomaaliya in la garab istaaga, aysan ahayn xilligii la kala qoqobi lahaa, maadaama 30 iyo dhowr sano ay ku jirtay dagaal sokeeyo, maantana ay u baahan tahay xilligii muhiimka ahaa ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed garab buuxa la sii lahaa si duulaanka Israel iyo sidoo kale Shabaab meel cad looga soo wada horjeesa lahaa. Howlgallo ayaa socdo islamarkaana lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qodwareedkeenii. Wixii warar ay kusoo kordho waxaa nagala daalacan kartaan halkan. Haddaad saaxiibada hore tahana kusoo biir kuna soo dhawow, waan ku mahadsantaha la socodkaaga.